Adeerkay Maxamed Caweer, mheshimiwa walaalkay Cabdiqaadir Carab Duur, dadka meesha taagan, maamooyinka, dhalinyarada, culummada, odayaasha, aabayaasha oo meesha fadhiyaan, mar labaad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum. Aaban ahaada gabar Cawdaq oo Cawdaq ku abtirsato, laakiin maxaan aaminsanahay inaan ahay gabar reer Shanta Abaq ah oo maanta aan rabo inaan mheshimiwa Carab Duur kusoo dhaweeyo Shanta Abaq. Walaalkay, maanta Shanta Abaq kusoo dhawaaw. Maxaan u malayn aniga ka ale meesha. Xafiiska women rep muxuu qabaa? Maxaa la qoraa? Dad baa laga qoraa shaqo. Marka xafiiska women repta Muumin Xasanna wuu joogaa, Abuukarna wuu joogaa. Ree Shanta Abaq labaa ka joogtaa, labadana maanta maxaan u malayna way ila socdaan, meeshan bay taagan yihiin. Xafiiska women repta marka intaa loo tago, Ngaaf maxaa jirtaa committee la dhaho oo qof walba mise constituency walba uu qof u fadhiyo. Gabadhii aabbahay Sheekh Cabdisataar baa meesha fadhida oo u fadhidaa dadka Lagdheera wataasna meesha fadhido. Iyadana maxaan rabaa inaad baratiin. Marka gabdho sharaf badan oo walaalahay ay iga horreeyeen, midna maxay ahayd Cawlyahan, midda kalena anay dadka igu xigtay maxay ahayd Cawdaq. Labadaba gabar aad u sharaf badan bay ahaayeen oo tolkooda iyagana hogaaminayeen waqtigoodii. Maxaan u malayni markii oo gabadha ugu horreysa ku jirta hal qof oo Cawdaq oo xafiiska ka shaqaynaya inuu jirin. Weligeedna may tegin meel la dhaho Balambala mise may tegin meel la dhaho Faafi, meeshan may kasoo baxaynin. Gabadha walaashay ani iigu xigtana weligeed Shanta Abaq mayna ku arkin. Maxaa waan u malayni Shanta Abaq weligeedba women repta socoto oo xafiis haysa inay arkin aniga ugu horreey. Ma beenba? Soo aniga uguma horreeyo qofka ugu horroo imaado meeshan. Marka maxaa ogaatiin Udgoon inay tahay Udgoon reer Gaaris ee qabiil ku hoosgabanin. Marka maxaa ogaatiin dadka kale inaa iiga duwan tihiin. Kuurahayga ugu badnaa muxuu kasoo dhacaa Balambala iyo Faafi iyo Gaarisa Township. Maxaa soo xigtaa Lagdheera oon ka helay 2700, maxayna kasoo dhacday Goryaale ward. Reer Dhadhaab aan rabo inaan mudnaantooda siiyo, wiilasha reerka oo ila socdo maanta meesha fadhiyaan, Aadan iyo Raila, oo meel walbana ii raaco, haddana aan weli aanan kala dhammaanin oo ila socdaan oo meeshaa maanta fadhiyaan. Iyagana maxay isoo siiyeen 700 oo kuura. Ka badan baa liisiiyeen, laakiin wax qalad badan baa dhacaan u malayn, laakiin kuura waa liiga siiyey Dhadhaab. Dadka iigu xigoon Samawada lena maxay siiyeen, maxaa la dhahaayay, 1000 kuura oo badankiisa uu kasoo dhacay Luqo oo ani aan ku dhashay iyo Kulbiyo oo degan ree awowgay Maqaabul. Marka kuuraha xisaabaa jiraan, dad way iska xanaaqi karaan, laakiin meelna sidii muxuu uga soo bixi taxliil taftif buu ka dhigi, qaarna sidii tusbax la furo buu ka soo bixi. Shanta Abaqna maxay ku jirta meelaha sidii tusbax kala furtay uu kuurahayga uga soo dhaca. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Markii shaqaaligelinta laga soo tago, xafiiska marmar maxaa kusoo aadaa macalimiin la bixiyo iyo wax la sameeyo. Shanta Abaq maxaan u malaynin labadii ugu soo horreysa aan bixi. Midka ugu horreeyay wiil maxaa la siiyey reer Dheertu ah oo iyagana Dheertu kasoo jeedo, macalinimo la qora oo hadda shaqeeyo. Labadii aan helay meeshaan kala siiyey. Laba kalaa imaatee, Shaahid maxaa iga CEO-ga maanta. Labadii aan siiyey wiilasha shaqo kale ay heleen, foomamkii way naga halaabeen. Udgoon haddee qof xun tahay ma laba foom bay khasaarin lahayd? Soo inaan wada dhalanna iyo wax ma tusayso. Marka saas maxaan rabaa inaa u ogaatiin arrimaha meesha. Xafiiska women repta waa xafiis aad u yar, lacag badanna ma soo gasho, laakiin biyaha markaan ugu horeeyo committeegaan ku jiro biyo lii siiyey, ceelkii ugu weynaa oo laga sameeyo, maxaa laga sameeya Xagar Jareer. Mheshimiwagana waa kana wuu fadhiyaa, ma diidi karo. Haddana dad iyo duunyo dadka way ka cabaan weli. Maxaa la dhihi karay haddaan qabiilaystiye mise ciddayda aan aad u jecla? Waan jecla, waan ma jecli ma dhahay. Qof walba ciddiisa iyo xirka Ilaahay baa sheegay inuu hormariyo, laakiin Xagar Jareer aan hormariyey anigoo og tolkaaga oo usoo laabanay, tolkan kalena waxsi maan ku xumeeye. Soo sax meen in la sameeyo. Marka maxaa ogaatiin inaan meel dheer niiga jirin. Haddana maxaa la sheegay inay jirto baahi biyo. County governmentka ma nin moogan baa jira Udgoon inay la dagaalaysa 2 sano 3 sano lasoo dhaafe? Keligay lama dagaalayna. Mheshimiwa hadda markuu soo istaago wuu nii sheegi doonaa, asaga iyo county government wax oo wada hadal oo ka dhexeeya ma jirin. Mana aha inaan nacabne Nadiif, waa nin sharaf leh, waa wiil walaalkay ah. Markaan banaanaha kale isku aragno, kursiyaha oga kacnaa, waan salaamnaa, laakiin shaqo markay imaato waxaan xaq u leenahay inaan u doodno dadka Gaarisa County degan. Markii waxa oo siyaasi ala hadashana qabiil baa loo rogi. Hadda intaan taaganahay waxaan ku abtirsanayaa gabar Cawliyahane.
Gabar Afwaaxe, gabar Reejiire, gabar Faarax Idrisa. Laakiin markaan Gaaris aan ka hadli, waxaas dhan qof ii qiraaya ma laha. Maxaa la yidhi? Gabadha Cawdaaq baa dhagax tuuraysa Nadiif Jaamac. Nadiif Jaamac naceeb uma qabno, waa un dadka tolka wax u qabo. Maanta biyaa ka cabaadaysin county government intay joogaan, maxaa arkaa iyagoo nasasabayaan oo leeyihiin beri iyo bari dambe biyaa la keeni. Waan ogahay maxay ogyihiin Udgoon oo yara xoogaa oo qaylin inay meesha fadhidin ay u leeyihiin. Inaan qayliyo oo Nadiif kusoo qayliyo inta iga ii diraysa maanta aan dhaho shanta abaq biyaa la keeno oo hadhow dhihi doono cawliyahanimo dhihi doonin. Maxaa rabaa? Gacanta inay kor u taagaan. Haddaan dagaal galayno, gacmihiina kor u taaga oon biyo u doodayno. Haddaba haydhiina gabadhii aa Nadiif dhibta, soo diyaarmanin inaan la dagaalno, soo ina biyo la keeno maaha. Hadda ka hore nin ciddeenna oo lacag qabaa nin shaqo qore, dareewarnimaa la qore, wuu ordee tiika asagoo maraayo uu gaari mooshi meel la maraayo oo train baa lahay. Gaari mooshi midkaa u aqaantiin moogi. Gaari mooshigii uu ninkii ku dhaca, gaarigii ku rida. Waa la wacee, maxaa la Sheekh Nuurow, maanta ninkii dareewalkii muxuu ku dhacay gaari mooshi? Ninkii wuu iska aamusay, muxuu dhahaye, Ilaahay ha saqiro. Marka maalin bil markay kasoo wareegtaa, geel meel daaqa ayuu 10 halaad kormaray. Maxaa le Xaaji Nuur, ninkii maanta muxuu kormaray? Geel badan uu laayay, 10 buu laayay. Intuu qosluu muxuu dhahay? Ninkii gaari mooshi arki waaye geel ma arkaaye, shibka dhaha. County governmentka Gaarisa maxay arki waysa? Gaarisa oo dhan baa cabaade. Shanta abaq video ay soo dirtay dhaga uma hayso, ma dhaga bay u hayni? Ninka Gaaris arki waaye waa sidii gaari mooshi. Ninka gaari mooshi arki waaye ma muxuu arki geel daaqaay? Marka county government waxay arki waysay Gaarisa County oo dhan baa mar cabaado, maryaha laga baxo biyo la'aan. Maxaan maqlahay maamo Buulo Madiina joogto oo leedahay ilmihii baan dhali la'ana. Maamooyinkii baa ka xishoon inay cidahooda dhaqdaan biyo la'aan. Midda kale, county governmentka maxay moogan tahay ee ogeen inaan la dagaalaynin? Ani yara suufi baan iska yaho, markii hal mar baan qayliyaa waan ka baxaa. Dagaalaha aad uma sii jeclo uqdada. Dawga igu dambeysay aan la dagaalo baryahan dambe dadkan iila dagaalayo Udgoon ma aha. County governmentka inay ogaataan rabaa, dagaalka kuma jiro, laakiin dagaalka muxuu ka bilaabani? Shanta abaq markay wayso biyo, insha Allahu tacaala. Marka maxaan aadnay ani iyo CEO-ga Maxamed Cawer adeerkay baan meel meeting aadne, dadkiina maxayna siiyeen inaan school dhisno. Marka maxaa ogaatiin girls school inta December la gaarin, insha Allahu tacaala, in la launch gareyn doono, aan keeni doono school gabdhaha bes ay aadaan. Intaas waa intaas. Dhalinyarada ani iyaga aad baan isku naqaanaa. Maanta maamooyinkaa la fadhiistay, inta markaan ka baxo dhalinyarada gooni baan u hadlaynaa. Waxay eedde Udgoon nii wado inigana waa ogaanaysin, hadday noqoto football, hadday noqoto hadda hore aan usoo bixiyo xaqa dhalinyarada. Dhalinyarada meel miska imaatay iyagoo wax loo wadin, soo maha? Marka dhalinyarada xoolihiina eed Udgoon bay la yaalaan. Waxna waa nii wadnaa, waxna waa naga maqlaysiin, waxna waa noo sheegi doontiin. Xoogaha hooyar ani dhanka culummadan xigaa. Culummada meesha fadhido, maxaa la sheegay? Masaajid inta uu dayactir u baahan yahay mise wax u baahan yihiin, iyagana insha Allah waxaan masaajid ku wadne haddaan iyagana culummada markay masaajid kasoo baxaan, insha Allah waxaan u wadnay iyaga markaas u sheegi doonaa. Maxaan rabaa wax yar inaan ka sheego county, national government. Nin maxaa jira, nin walba waagii hore, nin walba oo magaciisii ah politician ee gaal buu lahaa. Aabey Faarax Macalin gaalkiisa Wiper buu ahaa. Walaalkay Ducaalana gaalkiisana wakaa hadduu soo galay. Nin walba gaal buu lahaa, laakiin hadda maxaa imaaday? Gaal annaga dhan noo dhexeeyo, Ogaadeenka jecel iyo Soomaalida magaalada joogto. Maxaan u malayni PS baan qabnaa from Lagdera baryahan, asaga uuna siiye. Wasiirna waan leenahay, mid kaaka ka horreeyana wuu jiraa. Intaa ka badan qofkuu tari maa jirtaa? Qofkuu tari ma jirtaa intaa ka badan? Marka maxaan rabnaa asagana in maxaa la dhaho lasoo dhawaysto. Hadda ka hore Sayid Cabdilla Xasan baa niman loo soo diray sideed ah oo rabeen inay la dagaalaan. Asagaa isku daro, muxuu dhahay? Sagaal nin oo walaalo ah sideenna, sideed isku bah tahay sidiina, halna uu bahgaar yahay sidayda, sideedana ay ninkaas siri sidiina, sideedana ay ninkaas siri sidiina. Ninkiina uu fahmay sirta sidayda. Haddaba haddaaban isa sirayna sideedaba, haddaan kala tagna ka warrama sideedaba. Soo gabayga saa ma ahan? Maxaa u malayna duqayda fadhido way fahansanta gabayga inuu sayidka tiriye.
Marka Ruto markuu la shiray Kikuuyada, sideedaa loo soo diray siraan, asagana muxuu dhahay? Haddaan ku kala tagna ka warrama. Sideedaba ninkii dad kale nooga tagay inuu Soomaali caawiyo, annaga maan ka tegaynaa? Sooma dhahayna two term? Anitayd intaan ka hadlin inay soo celinaysiin in kale aan arko Ruto in la dhaho two term. Ruto two term. Soo two term ma dhahayna? Ninka kuu hiiliye in loo hiiliyo waayo.